بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 107aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu ley musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi alwasiya: walow wasaa lijiiraanihi faliarbaciina daara min kuli jaanib. Intaynaan markaa intaa macnayn, waxaynu yar baraarujinaynaa darsigeennii u dambeeyey qeybtii dambe oo aynu waxoogaa yar dareerinay ayaa damiir baynu meeshii minhaajku waday meelahanaynu celinay, halkii markii jamalkiiyo naaqada uu ka hadlayay. Waljamalu waannaaqatu yatanaawalaani albakhaatiya waalciraaba laa axaduhuma alaakhara. Laa axaduhuma alaakharada waxaynu u celinay bakhaatida iyo ciraabtu isma hoosgelayaan, waana macno saxa oo hadduu bakhaati dardaarmo ciraabtu soo geli mayso, hadduu ciraabtii dardaarmona bakhaatidu ma soo gelayso. Laakiin minhaajku siduu u wado oo dee usuushiisiiba ay u waday waa jamalka iyo naaqadaa laga hadlaya, oo hadduu jamal yidhaahdo naaqadii kuma jirto, dee awr hashii ma soo gelayso, hal hadduu yidhaahdana awrkii ma soo gelayo. Wuxuu yidhi: walow wasaa, hadduu u dardaarmo, lijiiraanihi, dadkii uu jaarka la ahaa, oo wuxuu yidhi waxaan u dardaarmay jaarkayga, jaarkayga hala siiyo wuu yidhi. Jaarkiisii haddaba intay noqonayaan? Faliarbaciina daaran min kulli jaanibin, waxa uu u dardaarmo dardaarankaasi uu gaadhayaa 40 guri dhinac walba. Gurigiisa dadka la jaarka ah xaggaana 40 guri baa looga soconaya, xagganna 40 guri, xagganna 40, xagganna 40. Deetna maxay noqonayaan? 160 guri ayay noqonayaan. Haddii weliba waxaa la yidhi dee gurigiisu guri ballaaranoo guryo badani la siman yihiin aanu ahayn, ee dhinac walba uu hal guri uuni kaga aadan yahay, waxay noqonayaan 40. Lakiin haddii gurigiisu weyn yahay oo dhinacyada qaarkood laba guri ay kaga beegan yihiin, dee halkaa markaa laba afartanaad baa la soconaya. Arrintan markaa xadiis sanad ahaan aan u xoogganayn iyaa loo cuskaday. Dee shareecadu marka xadiidkaa laga tago maqaalku ku sugan yahay ama dacfiguba ku sugan yahay, taxdiid kale oo jaarka maxaa lagu xadeeyaa, taxdiid kale oo luqadiina lama wax xadaynayaa ma jiro, nusuustiina wax kale oo ugu soo arooray ma jiro. Marka in wax loo istinaasaa loo baahday, wax uun loo cuskado, bal hadda halkan lagu xadaynayo ee lagu joojinayo. Markaa xadiidkaas oo soo arooray laakiin sanadkiisu aanu qawi ahayn ayay fuqahadu u qabsadeeno saasay markaa. Laakiin waxaa xadiidka laftiisa waxaa ku soo aroortay duruqdiisa qaar ama in 40 guri ay yihiinoo dhinac walba 10, casharatan min haahuna wa casharatan min haahuna wa casharatan min haahuna wa casharatan min haahuna. Haddii sidaa la yidhaahdo dee malaha waabay ka dhowaanaysaa oo 40 markaa isku geyntoodii ay noqoto. Laakiin xadiidka laftiisa dhinaca kale ayaa ka badan, kuwa dhinac walba 40 ka dhigaya ayay duruqdiisu saasay ay u badanto, saasaa uu ku caansan yahu mashhuur ku yahay. Wuxuu yihi walculamaau, culamadii haddii culamo u dardaarmo, waxaa culamadan u dardaarmay hadduu yidhaahdo, culamadii yay noqonayaan? Asxaabu culuumi sharci, waa culumtii diinta dadkii u markaa asxaabta ahaa. Ilaan waynagii nidhi waxaa la raacayaa waxa weeyaan waa curfigii mudaridka ahaabaa wasiyada la marinaya. Markaa ummaddu culamo waxay u taqaanay waa culamadeeda dee shareecada. Iminka aad mooddaa in waxoogaa la yar bedelayo oo qolyihii saynisyahanadii iyo kuwaas ayaad mooddaa iminka carabtii inay markay culamo yidhaahdaan ay markaa ku soo badanayaanba inay iyaga u jeedaan. Laakiin ummadda islaamku markay culamo tidhaahdo, itlaaqdo, culamada ay sheegaysaa waa culamaau shariica. Haddaba culamaau shariica waayo wuxuu markaa culumtii sharciga ayuu bayaan ka bixiyo, Min tafsiirin, culumta sharciga oo ah cilmigii tafsiirka kalaamka Ilaahay jala wacala, wa xadiiin, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa fiqhin iyo fiqhigii. Saddexdaa fanni kuwa culammada ku ah ayaa curfi ahaan culamadii oo dee culamadii tafsiirka ooba kalaamkii Ilaahay macaanidiisii iyo wixii uu faa'iideynayay istimbaadkiisii keliya uun maaha manquulka, yani waxa weeyaan halkan saasaa la yidhi keliya maahe, waa in uu yani waxa weyaan istimbaadkii Qur'aanka inuu wax ka istimbaado uu markaa uu gaadhay oo uu heer markaa heerkaa ka joogo cilmigii tafsiirka. Cilmigii xadiidka rijaashiisii iyo duruqdiisii iyo saxiixiisii iyo daciifkiisii iyo arrimahaasi qofkii aqoonta u lahaa ee kala garanayay, kaasaa isagana waxaa la odhanayaa waa muxaditho, culammadii shariicada ayuu ku jira. Fiqhin isaguna waa faqiihii, asal ahaan waa kii mujtahidka ahaa, darajatulijtihaad ka gaadhay, laakiin haddana curfi ahaan qofkii walow madhabba ha noqdee darajatuliftaa ka gaadhayoo heer uu ka fadwoon karo oo masaa'ishi yani baab walba ka haya maa yastadilu bihi calaa baaqiihi, wax intii kale uu markaa uga qiyaas qaadan karo, uu markaa waxa weeyaan ka garan karo qofkii ka haya, kaasaa markaa isagana faqiih la yidhaahdaa. Qolyaha qaarkood oo yidhi qofkii markaa waxoogaa fahmaabadee faqiih uu imanaya, laakiin sax ma aha baa la yidhi. Waxa kaasi waa laga yaba inuu faaqih noqdo, laakiin faqiih ma noqonayee, waa qofkii fiqhigu uu sajiye u noqday, abiica u noqday ee masaa-isha looga noqonayay. Laa muqri'un, cilmigii qiraa'aadka qofkii yaqaanay laakiin aan waxba uga hoosaynin, kaasi isagu soo geli maayo. Marka culamada qaarkood baa yidhi dee muxadidkiiba waynaga niri uruqdii iyo asaaniiddii iyo rijaashi, haddii markaa muqri'ana qiraa'aadkii iyo awjuhdii riwaayaadkii iyo maaragtay qiraa'aadkiiba uu hayo iyo rijaashoodii iyo waxaasoo dhan taarikhdoodii hayo, miyaanay may? Waxa la yidhi taas la mid ma aha. Sida maaragtay dee tan Qur-aanku sidiisa waa u mutawaatir, sida marka waxa weeyaan cilmigan xadiidka oo kale ma aha, waanu de ka guda ballaaran yahay cilmiga xadiidku. Cilmigii qiraa'aadka isaga ayaa ka guda ballaaran haddii cilmiga qiraa'aadka aan la raacinin de culuumulqur'aankii kale oo dhan tafsiirkiina uu de markaa ku jiro. Haddii culuumulqur'aankii la israaciyo oo maca tafsiirkii uu ku jirayo, dee markaa taasi waa shaki la'aan inuu cilmi aad u ballaaran uu noqonayo. Wa adiibun, kii markaa adabkii maaragtay culumtii adabka yaqaanay, sida markaa de gabayadii Carbeed iyo xataa waxaa halkan soo loogala jeeda bay yahdeen naxwihii iyo sarfigii iyo balaaqadii, culumtii Carabiyada guud ahaanba ninkii ku horeeyey isagana culamada kuma jiro curfi ahaan. Wa mucabirun, kii markaa riyada fasiri jiray isaguna waa saasoo kale oo marka culamo la yidhaahdo dee kuwa isagana markaa kii markaa mutabaadirka maskaxda kusoo degdegayay ma aha. Wa tabiibun, dhakhtarkii iyo saynisyahanadii guud ahaanba iyaguna ma aha curfi ahaan lafdiga culamo wixii ka soo degdegayey ee fahamku uu markaaba qaadanay. Wakadaka waxaa lamida mutakalimun, kii markaa mutakalimka cilmulkalaamka ama cilmigan caqaa'idda ku takhasusay, culumta markaa caqaa'idda iyo firaqdii wixii ay kala aaminsanaayeen iyo firqooyinka wixii loogu jawaabayey arrimahaasi, iyo tartiib alxijaaji waaladila, adiladii caqliga ahayd iyo xujooyinkoodii arrimahaasi qofkii ku takhasusay, haddii isaguna de culumtii kitaabkii, culumtii sunnada iyo aanu axaadiistii taas aanu de ku takhasusin, intaas uun qolyaha mulxidiinta iyo qaabka loola doodo iyo sida xujooyinkooda loo burburiyey caqliyaadka ku takhasusay, isaguna culamadii soo geli maayo cinda alakhariina, culammadu siday u badan yihiin, fuqahadu siday u badan yihiin. Isagana wixii waxaa la eegayaa maa yatabaadaru ila dihni. Waxa la yidhi cilmigiisani waa cilmi shariifa oo qiimo badan, mulxidiintii sida loogu jawaabayo iyo shubahaadkooda sida loo baabi'inayo iyo waxaas wax aada u qiimo badan oo sarreeyo wey. Laakiin kelmadda marka waxa weeye caama dadkii markay culamo leeyihiin, caalim ay leeyihiin, ay u jeedaan oo maskaxda markaa usoo degdegaya ayaan markaa taas ahayn. Wuxuu yihi wayadkhulu fii wasiyati alfuqaraa'i almasaakiinu, Fuqara haddii loo dardaarmo masaakiintii way soo gelaysaa, waa cagsu, cagsiguna waa saas oo kale. Masaakiin haddii loo dardaarmo fuqaradii way soo gelaysaa, maxaa yeelay dee ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca waa tii ahaydoo marka midkood la sheego kii kale wuu iskaga jiraa. Walow jamacahumaa, haddii laakiin labadii uu wada jamciyo uu yidhaahdo fuqarada iyo masaakiinta hadduu yidhaahdo, shurika waa la wadaajin almuusaa bihi wey, naaibu faacilku isaguu noqonaya, muusaa bihigii buu noqonaya, yacni jucila almuusaa bihi sharikatan, wixii la dardaarmay waxaa laga dhigayaa wax markaa shirkad ah oo la wada leeyahayo fuqarada iyo masaakiintu ay wada leeyihiin nisfayni, si siman ay wada leeyihiin, oo nusna fuqaradii zakada lagu maaragtay qofkii zakada marka baabu zakaad la joogo faqiirka ahaa kuwii fuqarada ayaa la siinaya, nusna waxaa la siinaya kuwii masaakiinta. Waana inoo iman doontaayo yaa faqiira yaa miskiina, qasmu sadaqaat, kitaab qasmi sadaqaat ayay in shaa allahu tacaala inoogu iman doonta. Wa aqalu kulli sinfin, haddaba qayb kastaba fuqaradii masaakiintii waxaa ugu yari alaaatun saddex weeyi, ilan magacii jamca ayaa saasoo fuqara iyo masaakiin hadduu yidhi dee jamcigii saddex buu ku ayuu ku xasilaya, ilan lama wada gaadhsiin kare. Walahu tafdiilu, wuxuu u furan markaa saddexdii qolo walba saddexdoodii wixii ka badnaa inuu u kala badiyo, oo saddexdii lama odhanayo si siman nuskoodii ugu qayba lama odhanayo, ee waxa weeye waa loo kala badin karaa, waayo dee taswiyo wax markaa meesha waajibiya ma jiraan. Waxaan fuqaradii masaakiintu ay leedahay uunbaa fuqarada si haddii lagu yidhaahdo, wixii fuqarada si lagu yidhaahdo midba in baad siin karta, khasab maaha inaad si siman aad markaa inta maskiin aad siinaysa aada ugu qaybiso. Zakadii iyadoo waa axkaam gaarleed way noo iman doonta. Aw lizaydin waalfuqaraa'i, haddii Zayd iyo fuqarada uu u dardaarmo, wuxuu yidhi waxaan u dardaarmay Zayd iyo fuqarada, falmadhabu madhabku waxa weeye annahu ka axadihim, mid uun iyaga kamida oo kale weeyi. Waaya fii jawaazi, khilaafku halku ku jiraa waa halkan, fii jawaazi icdaa'ihi aqala mutamawalin, wuxuu kala mid yahay midkood in ay bannaan tahay waxa wax ugu yar in la siiyo, oo in nus la siiyaa ma waajibayso, iyo in thuluth la siiyo, in khumus la siiyo, in rubc la siiyaa toona. Kolley kelmadda almadhabuda halkan waaba lagu yar haystaa minhaajka oo dee al asaxu iyo wax noocaasa inuu cabiro meesha awjuh baa ku jirte ayaa roonayd bay leeyihin, oo ilaa 7 wajhi ayaa ku jira. Markaa Shaafici naskiisa sida mukhtasarka uu soo naqlinayo, qaala fii kitaabin aakhara, kitaab aanu magacaabin ayuu ka soo naqlinayaa Musani inuu Shaafici yidhi waa ka axadihim, mid iyagoo kalea un weeyaanoo fuqaradii mid kamidunbaa laga dhigayaa. Marka asxaabtii waxay isku khilaafeen mid kamidaa laga dhigaya maxaa loogala jeeda? Yacni waxa weeyaan ma saddexdii ugu yaraa ayaynu ku afraynaynaayo deetana saddexdiibu afar ku noqonayaayo deetana rubuc ayaa la siinayaa miya, mise isagii waa mid iyagii fuqaradii kamida laakiin isaga si gaara nus baa loo siinaya, inta kalena kuwa kalea loo qaybinaya? Ma waxaa la odhanayaa yani waxa haddii shan miskiin la siiyo ma khubus in la siiyo ayaa waajibaysa, wahaakada. Marka aduu awjuh noocaasa ayaa meesha la isugu khilaafay. Marka inuu alasaxu cabiray ahayd bay qaarkood leeyihiin, laakiin qolyaha qaarkoodna wax yarow xagga dambe ku sheegay rawdada ayuu malaha ka ixtiraazayaa buu leeyahay almadhabudan uu leeyahayo khilaafku maxaalad gaara ayuu khuseeyaayo marka Zaydin ilfaqiir la yidhaahdo, mise haddii zaydka la itlaaqiya haddii kaleba khilaafku wuu soo gelaya, taasuu halkaasuu wax ka ixtiraazayaana qaarkood baa yidhi. Calaa kulli xaal Shaafici markaa anahu ka axadihim taa waa laga hayaa, laakiin ka axadihim taasi maxay sii faa'iideyn baa hadal ku jiraa. Umka imaamku laba wuxuu soo naqlinayaa qiil, markaa isagu midna ma dooranaya, qiila unbuu odhanaya, qiila kada wa qiila kada, qiila inahu ka axadihim wa qiila lahu nisf. Markaa dee ka axadihimtu inaanay lahu nisfuda aanay aan lagu fasiri karin bay dee taasi ayaa halkaa laga faa'iidaysanaya. Mar haddii isagiiba uu laba weji ka kala dhigay waa ka axadihim iyo waa lahu nisfuda uu laba qowl ka kala dhigay, Walow ay hadalkiisu u muuqdo inuu xikaaya can hayrihi uu yahay, haddana wejhigan isaga hadalkiisan kitaabka uu ka soo naqliyey Musani ka axadihim yidhi in nisf lagu fasiro iyuu meesha ka saarayaayo, wuxuu rajaxayaa sidan minhaajkuba uu sheegayo, yacni waxa weeye waa mid iyaga kamida uune, yacni lama qadinayo, wuxuunbaa la siinaya, in la qadiyo ayuun baan meesha ku jirin. Laakin laa yuxramu waa kaa ku yidhi, lama qadinayo. Aw lijamcin mucayanin, wuxuu haddii u dardaarmo koox cayiman oo gayri munxasirin aan la soo koobi karin, kalcalawiyati Caliy bni Abi Aalib radia allahu tacaala canhu cidda ku abtirsata buu yidhi ayaan u dardaarmay. Dee waa qabaa'il, wax markaa la soo koobi karayo munxasira ma aha. Haddaba waxaa halkaa laysku hayaa, ma asaxaysaa dardaarankani, ma asaxayaa mise ma asaxayo? Saxad fil adhari buy, laba qowl baa ku sugane, adharku wuu asaxayaa weeyi, sidii masaakiintii buu la mid yahay iyo fuqaradii, iyagaba lama maaragtay wax la soo koobi karaya may ahayn. Muqaabilku wuxuu leeyahy maya, halkan waa dad cayiman. Ilmo Cali markuu yidhi waa dad cayiman, markaa hadalkiisu wuxuu keenayaa in la wada caam yeelo, wadaalika mutacadirun, in la wada gaadhsiiyaana ma suurowdo. Kol haddaanay suuroobin, dardaaran aan la fulin karayn buu dardaarmay, markaa waa la ilqaynayaa, wuu iska baaba'aya. Walow waxa uu furan aliqtisaaru calaa alaaثatin, saddex inuu ku ekaysto. Ilan waynaga nidhi marka sixada aynu qaadano, waynaga nidhi waa sidii masaakiintii iyo fuqaradii, dee markaa iyagii halkoodii un baa la marinaya. Aw liaqaaribi Zaydin, in awsaa liaqaaribi Zaydin, Zayd aqaaribtiisa hadduu u dardaarmo, dakhala kullu qaraabatin, qaraabo kasta ayaa soo geli, wain bacuda haba fogaado. Wuxuu yidhi ninkaa Zayd a qaraabadiisaan u dardaarmay, kuwo dhow iyo kuwo fogba way soo gelayaan. Markaa kuwa dhow iyo kuwa fog, dee markaa ma ilaa reerkii oo dhan ba, qabiilkii dhammaad uu ku abtirsanayay ilaa halka odayga ugu shisheeye la gaadhayo. Bal aduu minhaajka inaga xadayn doono oo meel u joogsan doono, laakiin iminka si guud horta qaraaboo dhami way gelaysaa. Halkaasa horta iminka loo socdaa, ilaa asaltana loo socdaa, asal iyo farac mooyaane fil asaxi. Asal iyo farca uu sheegayaana waa alaslu waalfarcu alqariibaani wey, waa aabbihii iyo hooyadii iyo awlaadu sulbigii, ma aha kuwii kuwaa ka sii awowgii iyo ayeydii iyo kuwaa laga hadli maayo. Ee waxa weeyaan ilaa aslan wa farcantu qaarkoodna way ku yar haystaan minhaajka, waxay leeyihin ila maaragtay ila alaba walumma wa awlaad asulbi, in saasoo kale cabirahayd bay leeyihin. Qaarkoodna waxay leeyihin waa kan ifraadiyo aslan wa farcan yidhi, iyadoo muxararku ila alusuula walfuruuca uu yidhi, wuxuu ifraadinayaa si loo fahmo in kuwa dhow uu ka hadlayo. Si kastaba ha ahaatee, wejhigani wuxuu leeyahay aabbihii iyo hooyadii iyo awlaadu sulbigii qaraabadaa ma soo gelayaan, waana laysku haystaa meesha, aad baa laysku haystaa. Qolooyin Subkiyo ay ka mid yihiinna sida kale bay rajaxayaan, xataa xaggii naqliga ay xoojinayaan. Laakiin bal hadda kan tawjiihiisu waliba hadal inoo soo socdana way ku xoojisan doonaan wejigooda, waynu sheegi doonaa. Kan tawjiihiisu waa maxay? Qofka haddii la yidhaahdo aabbihiio meel maraya, odaygaas muxuu ahaa? Waa oday aanu qaraabo nahay miyuu odhanaya? Mise wuxuu odhanaya waa aabbahay? Waxa la hadduu yidhahdo de waa qaraabaanu nahay, tacqiid bay noqonaysaa, tacriif ma noqonayso. Yacni waxa wey halxidhaale iyo wax qarin bay noqonaysaa, iyo hadal markaa waxa weeyaan caqiide la guntayoo la qariyey, wax caddayn iyo wax sheegid ma noqonayso. Hadde waa aabbaha iyo waa hooyada iyo waa inankayga, saasuu odhanaya. Laakiin wixii intaa ka sii durugsan baa maarata magacan qaraabo uu isticmaali karaa. Qolyaha qaarkoodna markaa waxay eegeen xagga lafdiga oo aabba waxa wey qaraabadii de way ku jiraan, ta waa shaki la'aan weyne, qaraabadii aqrab alqaraaba wey say noo soo socota. Markaa qaraabadii way ku jiraan xaggii luqadii, dee ha soo galaan, saasuu markaa muqaabilku leeyahay. Jamaacana way u nusraysay saynu sheegnay, laakiin haddana qolooyin kale ayaa kan laftiisa u nusreeyeyoo Isnawiyo ay ka mid yihiin. Markaa isaguna markaa saasuu iskaga asaxay ilaa aslan farc fil asax, markaa saas muctamad ku noqday. Walaa tadkhulu qaraabatu ummin buu yidhi minhaajku, hooyada qaraabadeedu ma soo gelayso fii wasiyati alcarabi, carab dardaarankooda, fil asaxi, asaxu siduu yahay. Cajamtii laakiin way soo gelaysa, oo cajamtii markay tiraahdo qaraabadaydaan u dardaarmay, kuwii ay xagga hooye wax isaga ahaayeen Iyo kuwii ay xagga aabba wax isaga ahaynba way soo gelayaan, waayo dee xaqiiqa ahaan waa qaraabo, curfi ahaanna cajamtu labada dhinac ma kala qaadaan. Carabtii laakiin khilaaf baa ku jira oo qolaa waxay tihi, waaba sida minhaajku uu rajaxaye, qaraabada ay inta badan ku faanaan ee ay markaa waxa weeyaan adkays waa taa xagga aabbaha. Malaha Soomaalida halkaas ay Carabta ka shabahaysa. Markaa kolkay qaraabada u dardaarma yidhaahdaan kuwaasunbaa soo geli, saasaa markaa uu markaa minhaajku uu yidhi. Laakiin masaladaa waa laga diidayoo waxa la yidhi maya, sida kalea muctamada. Imaam Alxarameyn oo kale wuxuu leeyahay carab badan baan dhex marayo warkaa ah kuwa hooyada waxba maaragtay qaraabanimadooda xaggii maaragtay curfigooda qaraabadooda ma soo gelayaan, warkaa ma hayabu. Carab badanoo la noolaadayna way jiraan. Markaa muctamadku waxa weeyi carab iyo cajamba qaraabadii labada dhinacba way soo gelaysaa. Waalcibratu haddaba halka muctabarka ah waxaa la tixgelinaya halka qaraabadii lagu ekaynaya biaqrabi jaddin, waa awowga ugu soo dhow ee yunsabu ilayhi Zaydun, Zaydkaa la sheegay qaraabadiisa loo dardaarmay loo nisbeeyo, oo watucaddu awlaaduhu jadkaasoo tafiirtiisa la xisaabo qabiilatan qabiilo jilib. Markaa waa jilibkiisa ugu soo dhow ee jilib ahaan loo yaqaano, ee waa jilibkii yuu ka siiyey, reer hebel buu ka sii yahay, halka u dambaysa aan la dhaafaynin ee jilibka ugu sokeeya ah halkaa weeyaan. Markaa aqaarib haddii la yidhahdo wixii haddii kale dabdigiiba way ka baxaysa. Haddii la yidhahdo camuudkii uu tirsanayay 30 oday ama 40kii oday ee uu tirinayey, waxaasoo dhan wixii markaa waxa weeyaan ka farcamay waa qaraabadoodii. Shaaficina wuxuu yidhi dhammaantood way u siman yihiinoo waa la wada siinaya. Mar hadduu qaraabadii yidhi waa la wada siinayaao way soo wada gelayaan. Markaa dee suuragal maaha in wixii o dhan la wada gaadhsiiya. Marka haddaba jilibkaa ugu hooseeya weeyaan. Wuxuu yihi wayadkhulu waxaa soo gelaya fii aqrabi aqaaribihi, qaraabadiisa kuwooda ugu soo dhow. Wuxuu yidhi cidda iigu soo dhow qaraabadeeda, cidda iigu soo dhow ayaan u dardaarmay. Alaslu waalfarcu baa soo gelaya, asalkii iyo farcigii. Marka asalkii farcigii baa soo gelaya, waxoogaa cibaarada way yar qabsadeen. Waxay leeyihin iyagu way soo gelayaan maaha, iyagaaba ah aqrabul aqaarib. Marka la yidhaahdo way soo gelayaan maahe, waabay yihiin, ilaan cid kale ku haysataa ma jirte. Way soo gelayaan waa marka la musaaxamaynaya, sow maaha? Laakiin aduu waxa uun yani saa u yidhi baa la yidhi, dee dad kale ayaa iyaguna ilan haddii aanay iyagii jirin dad kale haddana meeshii soo gelaya, oo saasa markaa laysu daba joogaa. Markaa saasunbuu u socdaaye, ma aha inay iyaga cidi musaaxamaynayso. Waxaa kale oo la odhan karaa maadaama oo qaraabadii laga saaray oo la yidhi aqaaribi Zayd may soo gelaynin, aqrabul aqaaribka in lafdigan isagana sidii ka hore aanay ugu baxayn inuu sheego ayuu u qastayna waa la odhan karaa. Calaa kulli xaal aqrabulqaraaba haddii la yidhaahdo aqrabulaqaarib, asalkiiyo farcii waa ku jiraan, aabbihii iyo hooyadii iyo awlaaddiisi awlaadu sulbigiiba way ku jiraan. Waa meelaha ay subki iyo ku dhagayaana ay leeyihiin. Haddii qaraabadiiba laga saaray xaggii aqrabulaqaarib loo geliyey? Ilaa aqrabulaqaarib waxaa noqonaya wax marka horeba qaraabada ku jiray. Laakiin qoladaas laftoodu waxay xaq u leeyihin inay yidhahdaan dee annagu luqa ahaan ugamaanaan saaray ee curfi ahaan ayaan qofku maaragtay markaa aabbihii iyo hooyadii uu tacriifinayo aanu lafdiga qaraabo u isticmaalayn. Lakin markuu imika aqrab alaqaarib uu ina yidhaahdo cidda iigu soo dhow qaraabada, cidda iigu soo dhow, dee cid markaa aabbihii iyo hooyada meeshaa ka saarta garan mayno. Wuxuu yihi wal asaxu, asax waxa weeye haddaba markuu san yidhaahdo aqrab alaqaarib, markuu yidhaahdo taqdiimu bnin calaa abin, faraca ayaa ka hormaraya aabbaha, faracii baa ka hormaraya oo ilan aqrab buu yidhi, soo maha? Aqrab alaqaarib buu yidhi. Marka aabbihii iyo ibnigii xaggii tirsiga labadiiba mudlim binafsihi, naf iskii buu soo gudbayaa. Laakiin haddana waxa xoog badan xaggii abnaadoo markay dee labadii kulmaan waxa casabo noqonaya waa ibnigii. Markii aynu joognay irigii bilwalaagana, muctiqu hadduu dhinto dee ibnigiisaa ku soo xigayey ee aabbihii kumuu soo xigaynin. Markaa ibnigiibaa ka xoog badan, isagaa markaa soo hormaraya. Ka kale wuxuu leeyahay may laga hormarin maayo, waa la simaya.
Ilan isku in bay u jiraani. Meeshan quwo lama eegaya, qurbi baa la eegayaa, waanay dee siman yihin. Isaga laftiisu markaa waa wajih wejhigaa kale. Oo wuxuu leeyahay xagga quwada meeshan quwo laguma xisaabtamaye, qurbi baa la eegaya, qurbigiina way u siman yihin. Wa akhin calaa jaddin, walaalkiibaa laga hormarinayaa jadka sida asaxu uu yahay. Oo waa sidii markii aynu dee alirth bilwalaa aynu ka hadlaynay, waa inagii nidhi ikhwadu jadka way ka hormarayaan, tacliilkiisana waynu sheegnay. Halkanna waa sidii oo kale, waana isla tacliilkii iminka abka iyo ibniga aynuu sheegaynay oo kale. Oo de waxa weeyaan aabbaha iyo furuucdiisa ayaa awowgii ka hormaraya, haddana awowga iyo furuucdiisa ayaa awowgii dambe ka hormaraya, qaabkaasoo kale. Halkana waa sidii oo kale buu leeyahay. Muqaabilkuna waa la simayaa buu leeyahay, maxaa yeelay isku in bay jiraan. Walaa yurajaxu, halkan waxba laguma kala rajaxo, bidukuuratin labnimo waxba laguma rajaxo, la odhan maayo abnaacda banaadka ha laga maaragtay hormariyo, lama odhanayo. Aqrabulaqaaribkii way iskula jiraan, dee faraciina way isla yihiin, markaa la kala fadili maayo. Marka aabbihii iyo hooyadii isku mid bay noqonayaan, bal maaragtay sidoo kale akh iyo ukht isku mid bay noqonayaan. Wa wiraahatin, sidoo kale dhaxalkii, qofka inuu dhaxalka soo gelay aanu soo gelaynin iyadana lama eegayo, dhawaanshaha unbaa la xisaabinaya. Bal yastawi, marka waxaa sinmaya alabu walum way siman yihin, walibnu walbintu iyaguna way siman yihin. Wayuqadamu bnu lbinti cala bni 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 libni, cala bni bni libni, soo saas maha, cala bni bni libni waa saddex, ibni bni libni ka u dambeeya ashu ku jirta. Markaa waa ku dhawaaqiisu wuu adagayo, carabtiiba inaanay xataa ku hadal baa laga yaabaa wax saasoo kale ah, ila waa kuwan axfaad iyo waxyaala samaysteen. Marka kaasi labada soo tirsaday, inankaa inantu dhashay ee inanta keliya soo tirsaday baa dee ka dhow, dhaxalkii waxba kuma leh, laakiin meesha maanta qurbi baa la eegaya. Walow awsaa, hadduu u dardaarmo, liaqaaribi nafsihi, naftiisa qaraabadiisii, wuxuu yidhi qaraabadaydaan u dardaarmay, lam tadkhul warahatuhu fi lasaxi, asax siduu yahay ma soo gelayaan. Maxaa yeelay dee curfigiibaaba shareecadaaba wuxuu iyagu inay dhaxalkii leeyihiin, waxaa wax loo dardaarmaa waa ciddii aan dhaxalka lahayn. Marka curfigaasaa lagu shaqaynaya. Hadduu yidhahdo qaraabadaydana intaa ha la siiyo, waxay u badan tahay oo daahirku yahay kuwii aan dhaxalka soo gelin inuu sheegayo. Muqaabilkuna muxuu raacayaa? Lafdiguu raacayaayo wuxuu leeyahay dee qaraabadii way soo gelayaan oo luqa ahaan lafdigu wuu shamlinaya. Faslun tasixu, way asaxaysaa dardaarankii in la dardaarmo bimanaafici cabdin, addoon manaaficdii in la dardaarmo, wa daarin, wa bimanaafici daarin, guri markaa manaaficdii in la dardaaro, wahallati la dardaarmo, wakhallati xaanuutin, tukaan faa'iidadiisa iyo ribxigiisa iyo wixii lamidkaa ama kiradiisaba hadday doonto ha noqotee, dee meel markaa meherada in markaa la dardaarmo iyaduna waa caadi. Manaaficdii iyo khallooyinkii in la dardaarmo waa caadi. Khilaafan libni abi leyla, ibni abi leyla ayaa halkaa lagu khilaafsan yahay oo isagu taa diiday. Waxaad moodaa markaa isagu inuu wasiyada u fahmay uun tamliik alacyaan, wixii cayn la tamliikinayo un, aanu markaa xaggii manaaficdii aanu u arkayn dardaaran sax inuu yahay, laakiin jamaahiirtu way qabaan waa tamliik sax ah. Waa maxaa yeelay sidii ijaaradaba manfacada loogu milkiyayey ayaa wasiyadana loogu milkiyaya. Wayamliku lmuusa lahu, markaa kii loo dardaarmay wuxuu milkiyayaa manfacata alcabdi, addoonka manfacadiisii wuu milkiyayaa kolka loo dardaarmo. Gurigiina waa saas oo kale. Wa aksaabahu lmuctaadata, kasbiyadiisii, waxyaalihii uu shaqaystaye uu shaqaysanayo xoogsanay ee caado ahaan laysla yaqaanay, sida de markaa hadduu xirfad leeyahay de xirfadiisa wixii kusoo shaqaystay oo kale, waxa iska yeelanaya muusaa lahugii baa yeelanaya, waa manfacadii. Marka muctaadada maxaa ku baxay? Alaksaabu annaadira, aksaabtii naadirka ahayd iyada lafteeda dee laba wejhi baa ku jira, ma asaxayaan mise ma asa, yani ma yeelanaya muusaa lahu mise ma yeelanayo? Waana ina soo mareen labada wejhi markii luqadada aynu maraynay. Addoonkii mubacadka ahaa haddii muhaayaa ay jirto, waa kii ina soo yiri muhaayadaasi aksaabta naadirkii miyay ku jirta?
Isla khilaafkii halkaa ku jiray baa halkanna ku jira. Tawjiihuna waa isla tawjiihii halkaasuuno dee lafdigan marka lagu hadlayo waxyaalaha naadirkee maskaxda aan ku soo degdegayn miyaa la gelinaya mise lama gelinayo? De waa had iyo jeer waa khilaafkii mana usuuliyintuna way sheegi jireene, hal yadkhulu naadiru fi lcumuum, naadirku miyuu cumuumka soo gelayaa mise ma soo gelayo? Ilan qofkan lala hadlayo maskaxdiisa markaa kuma soo dhacayo, waxyaalahan kalunbaa u muuqda. Marka inuu muraad yahay iyo inaanu muraad ahayn. Marka halkaa markaynu joognay waa kuwii way ku dareen, waxay rajaxeen in muhaaya'ada ay gelayaan. Halkan laakiin waxay rajaxayaan in aanu soo gelaynin dardaaranka, oo wixii loo hibeeye iyo wixii loo dardaarmo iyo luqadada lafteedii iyo waxyaalahaasi in aanay soo gelaynin manfacadan addoonkee muusaalahowga uu qaadanayo ayay halkan rajaxayaan. Markaa dee malaha wasiyadu in ay ka yar daciifsan tahay muhaaya'adii ayay ula dhaqmayaan. Aduu farqi xooggan oo halkaa ka muuqda ma arkayo, laakiin saasay asxaabtu yeeleen. Wuxuu yidhi oo liannaha laa tuqsadu bilwasiya, saasun bay yihahdeen. Yani markii muusigii niyadiisa inta badan kuma jirto, waxaasi wax markaa maqsuudo ma noqonayaan dee, laakiin markii muhaayada la samaynayay lafteeda maskaxda kumay jirin oo taasi markaaba waa arrin markaa jirtay ah. Wuxuu yidhi wakadaa mahruhaa fi lasaxi, gabadha meherkeedii hadday addoon ahayd wuu soo gelayaa dardaarankii sida asaxu yahay. Haddaba meherka laftiisu liannahu min namaa'i raqabati kalkasbi buu yidhi, waa faa'iidadii raqabada sida kasbiga oo kale. De laakiin isaga laftiisa waxyaalaha naadirkaa buu ku jira. Haddii naadirkii xaggaa la mariyey in xaggaa la mariyo ayay tanna ahayd. Weliba halkan waabuu kasii yar xag jiraayo, manfacada uu bedelka ka yahay waa manfacatu lbudci, manfacatu lbudcina wasiyo laguma yeesho. Markaa laysku wareejiye ma aha ilaa bitaswiiji wanikaaxi. Markaa sideeda asalkaa in maaliku raqabuhu uu yeesho ayay ahayd. Marka xaggaasaa muqaabilku uu isagu u kaxaynaya, laakiin muctamadku waa sidan u leeyo, dee waa wax iyadii laga faa'iiday uun. Laa waladahaa fi lasaxi, sida asaxu uu yahay waladkeedii halkan ma soo gelayo. Isaguna waa sida asaxa, muqaabil asax baa isaguna meesha jiro, kasbigii iyo gelinaya iyo mawquuf calayhigii. Waxaynu ku soo marnay halkaa haddii maaragtay loo waqfiyo daabad, haddii loo waqfiyo ama addoonba loo waqfiyo iyo taasi, wuxuu ina soo yidhi minhaajku waladkeedu inuu markaa halkaa gelayo ayuu minhaajku inoo soo rajaxay. Markaa tii uu halkaa rajaxay halkanna iyadii oo kale ha timaadoo dee markaa ayuu markaa muqaabilku odhanaya, oo sidii halkaaba loo siiyey halkanna ha loo siiyo. Wuxuu ina soo yidhi wayamliku lujrata wa fawaa'idahu ka hamaratin wa suufin wa labanin wakada lwaladu fi lasaxi, waladkii mawquuf calayhigaa qaadanaya sida asaxu uu yahay. Wathaani yakuunu waqfan, hooyadu la mid noqonaya. Bal aduu halkan minhaajku manfacada wuu siin doonaa oo sidii mawquuf calayhiga halkaa yani qowlkii odhanayey waa mawquuf calayhi, waa mawquuf odhanayey, wejhigii odhanayey ayuu kala mid dhigaya. Oo wuxuu yidhi bal huwa kal ummi, waa sida hooyada oo kale, manfacatuhu lahu, manfacadiisa waxa iska leh muusa lahu, wa raqabatuhu lilwaarithi, raqabadana waaridka iskale. Markaa soo ma arkaysid, wuxuu mariyey wejhigii halkaa uu marjuuxa ka dhigay ayuu halkanna uu raajix ka dhigay. Markaa wasiyadii waqfigii ayuu u kala duway. Markaa waxaa loo baahanaya dee farqi baa loo baahanaya fiqhi. Waxaan sheegnay waladkii in laba wejhi ay ku jiraan, muusiga waxaa le warasada ayaa leh iyo muusa lahuga ayaa iskale. Marka minhaajku wuxuu inoo sheegay haddii sida asixi inuu yahay in warasadu ay leeyihiin, laakiin manfacadiisa uu muusaa lahugu leeyahay. Wejigaasi markaa oo aynu sheegnay laba weji oo lamidiina waqafkan ay nagu soo mareen, halkan wasiyada in wejiga noocaasi uu yimaado Waxoogaa qolooyinka qaarkood aad bay u daciifinayaan, sida Imaam Alxarameyn oo kale fii Nihaayati Almatlab, oo kolka uu qaabkan sheegay in qolyaha qaarkood ay yidhaahdeen raqabadii waxaa le waaridka, haddana manfacadii muusaalahowga ayaa yeelanaya. Waxa uu sheegay inuu aada baciid u yahay, madhabka Shaaficina aanu ka soo baxaynin oo yani wax itijaaha aanu ku lahayn. Arrinta uu sheegayna min annaxya alfiqhiya waa arrin aada u macquula, maxaa yeelay dee wasiyadu waxay ku tacalluqday maaragtay asalka manaaficdiisa. Waladkii ama in manfaco laga dhiga ama inaan laga dhigin waa labadaa miduun. Haddii markaa aan manfaco laga dhigin, dee waa in markaa warasadu ay toos u qaadato, waana sida munqaaska ah oo alwasiya bilmanaafic waa sidii qaabkii ijaarada oo kale, oo qofku manfacadii buu milkiyaya. Waladkii markaa manfacadii ka mid ma aha. Maadaama aanu manfacadii ka mid ahayn, waxaa yeelanaya warasadiiba raqabadiisii yeelanaysa, manfacadiisana isaga lama dardaarmin. Wuxuu la mid yahay uu shaygii musta'jarka ahaa wixii uu dhalo, dee ma noqonayo manfacadiisa muddada ijaarada, lama odhanayo musta'jirkii ayaa sii yeelanaya manfacadiisa, la odhan maayo. Kanna waa sidii oo kale. Mawquufku markaa isagu wuu ka duwan yahayo, de isaga maali kale aban jirinba in la yidhaahdo uun mawquuf calayhigaa leh waladkii iyo in la yidhaahdo waqfi buu noqonayaa mooyaane, si kale isagu ma laha. Waayo cid kale oo Maalik kale oo aynu manfacadii u leexino meesha ma jirto. Mar walba waxaynu ku qasbannahay manfacadii waladka inaynu mawquuf calayhiga siino, haddii kale inaynu wixii cadilno oo sidii saa'ibada oo kale aynu ka dhignay noqonaysa. Lakiin halkani sidii oo kale ma aha. Walahu lilwaarithi u celi marka, waarithkii waxa u bannaan ictaaquhu, maaragtay inuu xoreeyo. Yuu xoraynayaa? Waladkan wuu xorayn karaa. Sidoo kale wuxuu xorayn karaa cabdigii Muusa bimanfacatihiga ahaa wuu xorayn karaya. Markaa haddaad doonto damiirka kii horeba isaga celiyo, yacni cabdigii addoonkii wuu xorayn karayaa waaridku, ilaan isagaa iskale, isaga ayaa iskale raqabadiisa, markaa wuu xorayn karaya. Wa calayhi nafaqatuhu, nafaqadiisana isaga ayaa lagu leeyay, ilan raqabadii isagaa leh. In awsaa bimanfacatihi muddatan, waa haddii manfacadiisa uu dardaarmay muddo mu'aqat ah, sidii mustajarkii unbuu noqonaya wixii la kireystay oo kale. Wakadaa abadan fi lasaxi, haddii manfacada si abadiya loo dardaarmay, iyadana masaasaa khilaaf baa iyada gelaya oo dee qolaale wax alle wax faa'iide ah oo waariskii uu addoonkani u leeyahay ma jirto. Markaa dee dhibkiisuna laga kor qaado, sida dheeftiisii o dhan ba loo seejiyey, dhibkiisana ha laga kor qaado, nafaqadana muusaalahuga ha laga qaado. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay nafaqadu waxay tabac u tahay raqabada, raqabaday tabac u tahayo. Kaba soo qaad addoon aan nafci lahayn oo indhala oo dhagala oo muxuu ahaye, soomaaligiisa un lagama rabin nafaqadiisa. Halkana waa sidii oo kaleo, markaa nafciga ma daba socoto nafaqadu, milkiga ayay daba socota. Marka waxa Maalik ah waa waaridka, isagaa markaa nafaqadii lagu yeelanayo. Wuxuu yidhi wakada abadan fi lasaxi. Wuxuu yidhi wa baycuhu. Markaa dee dabcan nafaqadu waxaa kaloo soo gelaya dee zakaatulfidridii iyo waxyaalahaas, iyaguna de waa mu'antiisii, kharashaadkii ninkan gelayay. Ilan zakaatulfidridii lafteedu waxay ka mid tahay kharash uu isagu soo kordhinayo. Markaa khilaafkii nafaqada ku jiray ayuunbaa ku jiray. Wa baycuhu, iibka addoonkan manfacadiisii la dardaarmay la iibinayaa, in lam yuabid ama in lam yuabad, haddaad doonto labadood akhri karta. In lam yuabid alwasiyata, wasiyada haddaanu abadi ka dhigin oo aanu odhan weligiiba manfacadiisa qoladaasaa le, ee muaqat ay tahay wasiyadu, kalmustajari, addoonkii kiraysnaa unbuu la mid yahay. Dee waynu soo marnay shaygii kiraysnaa ma la iibin karaa mise lama iibin karo, khilaaf baa ku jiray, soo ma?
Muctamadkuna wuxuu ahaa inay bannaan tahay, manfacadana mustathnaa sharcan ay iska noqonayso. Wa in abada, hadduu ta'biidiyo oo abadi uu ka dhigo dardaaranka, fal asaxu, asax waxa weeye annahu yasixu baycuhu, way asaxaysaa in la iibiyo lilmuusaa lahu, muusaa lahuga manfacada leh in loo iibiyaa way asaxaysaa. Maxaa yeelay isagu dee manfacadii marka horeba isagaa lahaa, imikana way usoo dhammaystirmaysaa, maca raqabadii ayaa ugu biiraysa oo faa'iide la'aan isagu ma joogayo, faa'iido ayuu joogaya. Laa duuna gayrihi, dadkii kale maya baa layihi. Oo maxaa dhacay? Dee faa'iido macno weyn leh ayaan ugu jirin. Marka faa'iido macno weyn leh waxay ka ixtiraazayaan xorayntiiba faa'iide iyada lafteedu, oo dee ajirna waa laga helayaa, walaana waa la helayaayo. Laakiin walaagii maxaaba lagu dhaxlay haddii ninkan ujuurtiisii iyo kasbigiisii iyo wixiisii o dhan ba la guranayey? Maya, waxaa lagu heli hadhowda haddii maaragtay agsaab naadira iyo waxyaala intuu kasbaday aynaan wasiyadii gelinin, deetana maal ahaan uga dhinto, dee waa la dhaxlaya. Marka aduu faa'iido waxoogaa iska yar fog iyaa ku jirta. Marka faa'iido marka la leeyahay faa'iido laa faa'idata ligayrihi fiih, yani waa faa'iido daahir ah. Saasay markaa asaxu uu leeyahy, kan waa loo iibin karaa, laakiin cid kale looma iibin karayo, saasuu isagu yidhi. Muqaabilku waa laba wejhi. Weji wuxuu odhanayaa yasixu mutlaqan, cid walba waa laga iibin karaa, kanta isaga garanna waa faa'iida ugu jirta, ka kale laftiisana de ictaaqa laftiisa faa'iide ahoo waxa uu la mid yahay addoon indhala oo dhegala oo muxuu ahay addoon lugala, ma la iibin karaa? De hay, waa la iibin karaa. Maxaa loo iibinaya? Faaidada ictaaqaa ku jira, wax kale meesha kuma jiraan. Waa un kadeed baad soo kororsanaysaa iyo maaratay qiyaamkiisi iyo nafaqadiisi iyo hawlihiisii iyo qofkan daryeelkiisii, waa hawl un wixii markaa meeshaa ku jira. Laakiin faa'iidada ugu maaratay halkaa ku jirta waa faa'idat lictaaq, wax kaloo meeshaa ku jiraa ma jiraan. Marka de kaasuu buu la mid yahay ka asaxa buu yihi. Qolyaha markaa muqaabilka halkaa waxay kaga yar jawaabayaan oo ay leeyihiin malaha addoommada inaynu ku dheeraanaa waxba ma fiicno mar haddaan imika jirin. Waxay leeyihiin may, halkaa gacan xaa'ila ah oo kala teedaysa qofkan iyo qofkii meesha kuma jirto, laakiin halkan gacan kalaa meeshii ku jirto oo gacantan muusaalahuga ayaa meeshii ku jirto, xayluula meeshii taalla, kala teed qofkii iyo milkigiisii la kala teedayo. Markaa taasaa diidaysa bay leeyihin in la iibi. Wuxuu yihi waa in wejiga markaa saddexaad isagu laa yasixu mutlaqan buu ley, laa lihada walaa ligayrihi, waayo kana dee manaaficdii oo dhan waa kan haysta, markaa wax u soo kordhayaaba waa manfacada baciidka aan macnaha weyn lahayn ayaaba meesha ku jirta, waxba taasina markaa iibkii banayn maysa buu leey. Wuxuu yihi waanahu asax waxa weeye tuctabaru qiimatu alcabdi kulluha min athuluthi, addoonka qiimihiisa oo dhan ayaa laga saarayaa thuluthkii in awsaa bimanfacatihi abadan, hadduu abadi yahay, muabad hadduu yahay, manfacadiisa oo dhan qofkaa la siiyey qiimihiisii o dhan baynu ka saarina muxuu ahay tarikada oo waa inay thuluthkii ka baxayso. Addoonkani imisuu joogay un baa la odhanaya. Deetana kolka la qiimeeyo dee la yidhahdo intaasuu joogaa, intaa un baynu eegaynaa thuluthkii ma ka baxaysa mise kama baxayso. Maxaa yeele kol haddii manaaficdiisii si abadiya loo dardaarmay, dee wax faa'iido hagaagsan oo ugu hadhay meesha ma jiro, wax qiimo leh oo soo hadhay meesha ma yaallo. Marka mar haddii ay sidaa tahay, waa inaga ilahay cid kalena lagama iibin karo. Mar hadday saas tahay, qiimihii o dham inuu ka baxayo ayaa la xisaabinaya. Saasuu markaa asaxu uu leeyahay. Muqaabilku de malaha qoladaa waa la iibinayaa lahaydna haba ku dhisnaadee, wuxuu leeyahay isagoo bilaa manfaca iyo isagoo manfaca leh hala qiimeeyo. Markaa isagoo bilaa manfaca haddaan iibkiisiiba ansaxayn maxaa laga qiimay? Isagoo bilaa manfaca haddaan iibkiisiiba ansaxaynin maxaaba laga qiimayn? Labadii hala qiimeeyey wali hadduu markaa laba qiimo soo baxaan, inta udhaxayso qadru tafaawudka ah intaasaa dardaaranka gashee, intaasuu thuluska ha ka baxday buuli. Wa in awsaa biha muddatan, haddii muddo la dardaarmayo muaqat wasiyadu ay tahay, quwima bimanfacatihi, Addoonkoo manfacadiisii u dhammaystiran tahay baa la qiimayn. Uma masluubahaa tilka almuddati, haddana isagoo bilaa manfaca muddadaa la dardaarmay, isagoo manfacadii marka waxa ay ka maqan tahay iyaa la qiimayn. Markaa dee kaba soo addoonkii oo kiraysan oo maalan intaa muddo intaa lee kiraysan, sanad ama 6 bilood oo mustaqbal ah soo socota ayuu kiraysan yahay, maxaa la kala siisanaya? Ilan isagoo mustajara in la iibiyo wanagii ogolayn, saasaa lagu qiimayn. Haddana isagiioo aan kiraysnaynoo hadda qofku uu la wareegaya manaaficdiisa o dhamaystiran, maxaa lagu qiimayn baa la odhanaya. Saasaa markaa la samaynaya. Wa yuxsabu naaqisu, qadru tafaawudka iyo intay isdheeraadaan ayaa laga xisaabinayaa min athuluthi, thuluthkii la eegayaa ma ka baxaysaa mise kama baxayso. Halkaas ayuu markaa kaga baxay taa. Wuxuu yihi watasixu, way asaxaysaa, dardaarankii wuu asaxaya bixaji. Marka dee inaga tani wayna anfacaysaa oo dee guryihii iyo waxyaala midka haddii manfacadooda la dardaarmo qaabkan oo kale udhigaysa, ila addoomihii kuma gaarahe, laakiin waxaa un meesha ka baxaya halkii waladkii iyo waxyaalihii ku tacalluqayey. Taas ayuunbaa haddii aynaan odhanin iyada lafteeda dee xoolihii manfacada ictaaqa markaa iyadu meesha ka baxaysa, manfacatul-ictaaq ma jirayso, laakiin waladkii iyo way imanayaan. Kasbi naadirihi iyadu de agsaabba male, waxeedu waa bedel manfaca uun, wixii bedelu nafsiyana waxaa yeelanaya waaridka, wixii bedelu raqaba ah, nabarkii loo geystay, wixii maarata saas oo kale ahaa, wixii ka waajiba wixii, laakiin de manaafic kale laga faa'iido, sida in qof uu de markaa qasbayo uu muddo iska haysto ujra ay ka waajibtay oo kale, waxyaalahaas oo dhan muusaalahugii baa yeelanaya. Wuxuu yidhi watasixu, way asaxaysaa bixaji tatawucin, dardaarankii wasiyadii xaj tatawuc way ku asaxaysaa fil adhari, oo qofkii uu yidhaahdo kolkaan geeriyoodo layga soo xajiyo, isagoo xajatulislaamkii gutay, xajatulislaamkii isagoo soo gutay, xaj kaloo uu ku nadray ama ku waajibayna aanu jirin, hadduu yidhaahdo waxaan dardaarmay in layga soo xajo, ma asaxaysaa mise ma asaxaysa? Laba qowl ayaa Imaamulxaramayn iyo keyrkiiba ay ku sheegeen. Qowlka markaa maanicii wuxuu ka eegayaa waa cibaada badaniya, nooc maalna ku tacalluqda, laakiin waxay u badan tahay cibaado badaniya, tawaaf iyo sacyi iyo wuquuf iyo waxaasoo dhami waa badan. Marka cibaadaadkii badaniga ahaana asalku inaan niyaabadu gelin bay ahayd. Xajatulislaamkii, xajkii waajibka ahaa, ayaa nusuustu ku soo aroortay in qofka laga xajiyo. Markaa waa limakaani daruurati bay leeyihiin, daruura meeshii taalla, waxyaalahan kale daruuro markaa meeshii ma taalo. Mar haddaanay daruura jirin, iyagu markaa niyaabo istinaabadii ma gelayso. Xaggaas markaas kaasi ka eegay muqaabil kan markaa muctamadku, laakiin isagu wuxuu ka eegayaa mar haddii si guud niyaabadii ay u gashay oo fardigiisiiba niyaabadii ay saa u gashay, tatawuciisiina ha gasho. Waxbay ku soo arooriyeenoo waxay yidhaahdeen soonkii ka warrama, kiisii waajibka ahaa niyaabadu way gashay, kii tatawuc ahaa niyaabadu ma gelaysaa? Hadduu yidhaahdo waxaan dardaarmay in bil layga soomo, miyaa laga soomaya? Mayana laga soomi maayo bay noqotay. Dee waxay qiyaaskiinu wuu jaban yahay, oo waxa weeye waxaad tidhaahdeen fardigii mar haddii niyaabadii ay gashay, waxaan sunnihiina waan ku socodsiinaynaa, soonkiina saas. Waxay markaa ku jawaabeen oo yidhaahdeen maya, soonku sidiisa isaga laftiisa de in laga soomo may tacayunayne, bedel baabu lahaayo icaam baa isaga laftiisa ku banaanaa, oo marka horeba uu ka hooseeyey xajkoo la derajo muu ahayn. Ilan xajka wax kale loogama bedel qaadanaynin oo lama odhan ama ka xaji ama wax kala bixi may ahayn kani, laakiin wuxuu ahaa ama ka xaj ama ka soon ama raashin ka bixi. Markaa waa ka derajo hooseeyey kiisa fardigaa laftiisu, fardigii xajka niyaabadiisu way ka hooseysay. Khilaafna dee waaba kii ku jiray. Wuxuu yidhi haddaba watasixu bixaji tatawucin fi ladhari, wa yuxaju, waa laga soo xajayaa haddaba min beladihi, beledkiisi baa laga soo xajaya markuu saa u dardaarmo, aw ilmiiqaati, ama miiqaadka ayaa laga xidhanaya, laga xajaya, kamaa qayada, kolba siduu ku qayday. Hadduu yidhi in halkaa laga soo xajiyo, meeshii uu sheegay iyaa dee laga dhaqaaqaya. Haddii uu yidhi miiqaadkaa la iiga xajiyana, dee qof miiqaadkii jooga iyaa markaa waxa weeyaan loo diri karaa, ijaaradu halkaa ka dhaqaaqi kara. Wa in alaqa, Hadduu iska ilaaqay oo aanu meel sheegin, fa min almiiqaati fi lasaxi, asaxu siduu yahay miiqaadka ayaa markaa laga xajayaayo, in beledkii laga soo insheeyaa waajibi mayso. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay mayana ee beledka ayaa laga soo inshaynaya, maxaa yeelay inta badan wuxuu dardaarmayaa waa wixii isaguba uu samayn lahaa. Isagu muxuu samayn lahaa? Halkiisaasu ka soo dhaqaaqi lahaa. Markaa waxaa la samaynaya qof halkiisaa ka dhaqaaqa oo halkiisaa xajkii markaa waxa weeyaan ka soo insheeya oo ka soo ixraamta, dee bartaa ka soo ixraamta ayaa markaa la ijaaraya oo la kiraynaya. Wa xajat lislaami min ra'si ilmaal. Haddii qofku markaa ka geeriyooday xajatulislaam oo markaa xajku uu ku waajibay, iyadoo xajatulislaamkii uu ku waajibay laakiin aanu xajiyin oo xajkii mustaqir fii dimatihi uu yahay, hadduu geeriyoodo dee waa min rasilmaal, waa dayn lagu lahaa oo laga bixinayo. Duyuuntuna raasulmaalka ay ka baxaysay, ulusiyo waxaa looma eegayn. Xataa haddii maalkiisoo dhan uu xajkii wada qaadanayo, markii uu jirtajiiskii wixii laga baxo waa lagu bixinaya, un dhaxalkii xataa waxbuu soo hadhiya dardaarankiiba. Fain awsaa biha, haddii xajatulislaam uu dardaarmo min rasilmaal, in rasulmaalka laga bixiyo ayuu xajatulislaamkii dardaarmo, aw ulusi, ama wuxuu yidhi xajatulislaamkii ha layga soo xajiyo oo uluskayga ha laga soo xajiyo, cumila bihi, dardaarankiisii waa la yeelaya. Oo hadduu rasulmaalka yidhi rasulmaalkii baa laga xisaabi, maxaa logala jeeda rasulmaalkii baa laga xisaabi? Yacni waxa weeye dayn un baa laga dhigi intaa xajka, wixii kale ee soo hara ayaa wasaayaagii iyo irigii loo daynayay. Haddii uu yidhaahdo waa min athuluthi ha laiga soo xajiya xajatulislaamna, raasamaalkii kama saarna. Horta waxaynu samaynaa xoolihii isku dhan ayaynu horta thuluthkii ka saarayna. Kolkaynu thuluthkii ka saarno ayaynu deetana xajkii iyo wasaayaagii iyo waxyaalihii jiray aynu gelinayna. Kadib haddii markaa xajka intiisii ay ku filaan weydo, ra'sulmaalkaynu ka soo buuxinayna oo de intaas waa laga saari wixii halkan uu maarata geli waayo. Markii haddii thuluthkii uu ku filaan waayo xajkii, isaga ila waa dayn lagu lahaa qofkii, waa xajatulislaamkii, waxaa laga soo buuxin ra'sulmaalkii baa laga soo buuxin. Wa in alaqa alwasiyata biha bixajati lislaam, haddii xajatulislaam dardaaran dardaarmo inuu itlaaqu yidhaahdo war xajatulislaamkii maana xajin waana igu waajibay ha layga soo xajiyo unbuu yidhi, ma uluskaa laga bixinaya mise ra'sulmaalkaa laga bixinaya muu sheegin. Fa min ra'silmaali, dee waa dayn lagu lahayo uu yidhi ha layga bixiye. Daymahaba hadduu sii sheego iyo haddaanu sii sheegin isku mid unba, ra'sulmaalku baa laga bixinayey. Markaa kol hadduu yidhi waa dayntaa waa laygu leeyahay layga bixiyo, dee waa ra'sulmaalka wey. Intaan xoolaha waxba thuluth iyo xutaan la kala saarin ayaa horta dayntii laga saaraya, xajkuna waa dayntii buu ka mid yahay. Wa qiila, qiil baale min athuluthi, mee thuluthkaa laga saariyo dardaarankan uu dardaarmay ayaa la tixgelinaya. Mar hadduu dardaarmay kelmadda waxa weeye wasiyada meesha ku jirta ayaa thuluthka gelinaysa ayuu qiilkaasi leeyahay. Laakiin dee sax maa, wuxuu la mid yahay uun duyuuntii kale uu dardaarmay. Wayuxaju, waxaa laga soo xajiya haddaba markan uu ilaaqo oo aanu meel magacaabin, min almiiqaati. Dee inta waajibtay waa intaasi daynta iyo miiqaadkii in laga xajiyo ayuunbaa waajibaysa. Wuxuu daba ku kamilay axkaan kale oo aan iyadu dardaarankii ahaynoo wuxuu yidhi walilajnabiyi, qof ajnabiya oo aan qofka markaa weligiisii iyo qaraabadiisii faraciisiiba aan ahayn, waxa u furan an yaxuja cani ilmeyti, meydkii inuu ka xajo, bigayri idnihi, isagoo aan ogolaanin ama aan dirsanin oon farin, fil asaxi, asaxu siduu yahay. Qof baa dhintay, xajatulislaam aan xajin, ka laga hadlaya waa ka waxaan la hadlaya hadda waa xajatulislaam wey. Xajatulislaamkii qof aan xajinin hadduu geeriyoodo ma laga soo xajin karaa bigayri idnihi? Muctamadku haa buu leeyay. Waarith iyo khayru waarithba way ka soo xajin karaan dabcan haddii ay ku waajibtay oo aanu samayn de iyadu de waa dayn laga bixinayo, taas iyadu waa caadi. Laakiin haddii maalan aanay kuba waajibin oo lam yastaqira calayhi alwujuub, sidii baanu ku dhintay, ma laga soo xajin karaa? Ha, waa laga soo xajin karaa, waayo waa cibaado ay niyaabadu gelayso. Marka la sameeyana waxay u sarfismaysaa untii faradka ahayd.
Xajatulislaamku waa fardi, sunno ma noqoto. Qof aanay ku waajibin hadduu tago waxay noqonaysaa uun xajkiisii waajibka ahaa uun buu noqonaya. Marka mar hadday sidaa tahay, waarith iyo khayru waarithba way ka samayn karaan. Muqaabilku markaa bikayri idnihiidani haddii aynu darno isaga, haddaynu meydkii u celinno, waxay noqonaysaa haddii aan isagoon dardaarmin, isagii oo aan dardaarmin. Haddii aynu idniga sidiisa u fasirnana, waa inaynu damiirka waaridka u celinay noqonaysa, oo idhahno walilajnabiyi an yaxuja can ilmeyti bigayri idni lwaarithi, inkastoon dee waarithba inoo horreynin, iyadoo aan waarithkii u idmin inuu ka soo xajiyo ayaa markaa iska bannaan wey. Muqaabilku markaa muxuu leeyahay? Maya, inuu ama isagii sii dardaarmay ama waarithkii u idmo mooyaane, qof ajnabihii qof aan xajin kama xajin karo. Waayo arrintani waa arrin de cibaado badaniya ah. Markaa intii soo aroortay iyo waxa ka agdhow mooyaane, wixii sii durugsan la gaadhsiin maayo. Waa cibaado niyo u baahan bay leeyihin. Wuxuu yidhi wayuaddi lwaariu canhu. Marka halkan xajatulislaamka waarikii isagu de wuu ka xajiyaya haday xajatulislaam tahay. Wixii aan xajatulislaam kii aanu sii dardaarmin wey. Wixii markaa xaj sunna ah, aabbahaayo maalan soo xajiyey, dooninta soo xajiyey, iyaa geeriyooday, markaa sanadkaa ma ka soo xajiyeysa isagoon sii dardaarmin? Laa yasixu cindana bilaa khilaafin, sida Imaam Nawawi uu ku leeyahay Majmuuca. Khilaafba kuma jiro madhabka dhexdiisa in aanay taasi soconayn, waayo dayn lagu lahaana ma aha, xajkiisii fardiga ahaana ma aha, xaj uu sii dardaarmay oo markaa bal isagii markaa la ilxaaqiyana ma aha. Markaa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaadi ayuu kaasi isagu ku soconayaa, salaadihii iyo soonkii iyo ayuunbuu la mid noqonayaayo ma asaxayo. Madaahibta kalena kolle Xanafiye iyo Maalikiyo iyagu de marka horeba xajatulislaamkii baanay ogolaynba haddaanu sii dardaarmin, xataa hadday dayn ahayd iyagu ma ogolo. Oo haddii aanu sii dardaarmin, waxani waa cibaada bay leeyihiin. Cibaadadii haddii aanu qofku sii dardaarmin, isagaa ku cibaadaysan lahaa, isagii muu sii dardaarmin, wuu ihmaaliyey, wuu ka tegey, adigu waxaad u qaban kartaa ma jirto. Salaadihii uu ka tegay oo kale ayuunbay la mid tahay bay leeyihin. Xanaabilada ayaa laga yaabaa in aduu wax looga helo, xanaabilada wax laga helo iyuunbaa dhici karaysa, lakiin inta kale ma ogola. Hadduu qofku ka soo xajiyo, isagun baa iska soo xajiyey. Wa yuaddi lwaariu canhu, waarisku wuxuu ka gudayaa meydka alwaajib almaaliya, waajibkii maaliga ahaa. Alwaajib almaaliya waa wixii ku waajibay ee maalka ku tacalluqayay, fii kafaaratin muratabatin, kafaaro murataba haddii ay tahay. Waajibka maaliga de hadday duyuuntii caadigii de hadal kuma jiro, hore waan usoo sheegnay inuu meeshu doono waarisku uu ka bixinayo, ama tarikadu ka bixin ama jeebkiisaaba ka bixin. Haddaanu xataa tarika ka bixin ka tegin, waa kasii bixin karaya. Laakiin halkan waxaa laga hadlaya tii cibaadada ahaydoo kafaarada ahayd, kafaaradii muratabada ahayd ee tartiibta lahayd, waajibkii maaliga ahaa wuu ka bixinaya. Wa yucimu wa yaksuu fi lmukhayarati, kafaaradii mukhayarada ahayd waa kafaaratulyamiinkii, icaamkii iyo kiswadii iyadana uu ka samaynaya kii uu isagu doorto. Walasaxu, asaxu waxa weeye taa mukhayarada annahu yuctiqu ayضa, inuu ka xoraynayana, ilaan saddex baa la kala doorasiyey soo maha? Fakafaaratuhu icaamu casharati masaakiina min awsati ma tucimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Marka kiswadii iyo icaamkii khilaaf kuma jiro, waayo waa dayn maaliga uu ka bixinayo. Ictaaqii maal waa yahay isaga laftiisu, laakiin waxaa ku jira isaga arrin kale oo walaa baa ku jira, walaagii baa ku jira. Marka maadaama uu meeshii walaa meesha yaallo, wejhi baa wuxuu leeyahay mar haddii ay arrintu tahay kafaaro mukhayara ah oo aanay murataba ahayn, ta muratabada waa lagu qasbanaa ictaaqa.
Kafaaradii muratabada ahayd ictaaq baa ugu soo horreeyeyba, soo maha? Kafaaraadka muratabkaa ictaaq uu ku jiro dee isagaa ugu soo horreeyay, ictaaqa shareecadu xagga horey barisay. Haddaba taasi dee wuu ku qasbanaayo kafaaradii inuu ka bixiyo markay noqoto, si kaloo la yeelaaban jirin iyadoo ictaaqii la awoodayo, marka iyadoo waa lagu qasbanaa. Laakiin tan mukhayarada ah meeshii walaa'na wuu ku tacalluqayaa cidqigii, qof aan qofkii ahayn baana wixii xoraynaya. Markaa ishkaalkaa walaaga inaynu isgelino kuma qasbanine, labadaa kale ayaa la marayaa buu leeyay. Kan kalena wuxuu leey kol haddii arrintu ay dhacdayba iyadoo walaagaasi uu ku jiro tii muratabada ahayd mar walba la yidhi ictaaqii hala sameeyo, tanna waa iska caadi. Walasaxu ana lahu aladaaa min maalihi, sida asaxii waxa weeye in ay u furan tahay waaridka inuu maalkiisa ka bixiyo idaa lam takun tarikatu, haddii aanay tarika jirin dee waa dayn uu ka bixinayo oo kale eh maalkiisii wuu ka bixin karaya sidii duyuuntii kale caadiga ahayd. Saasuu asaxu leeyahayo xagga dayn in waxaan dayn yahay ayuu xoog yeelaya. Muqaabilku wuxuu xoojinayaa in waxaan cibaado ay tahay. Markaa tarikadiisii dabcan haddii ay tarikadiisii taallo tarikadiisa haddee laga bixinaya, lakiin haddii aanay tarikadiisii jirin cibaadadii ma suuroobayso, cibaadadii ma suuroobayso. Oo markaa mar haddaanay meeshii tarika oolin wax alla wax la bixinayaa ma jiraan kafaaradii. Maxaa yeele waxaan cibaaday ahayd, cibaadadii isagu inuu sameeyey ahayd, isagii muu samaynin. Haddii aanu samayn maxalkii ay ku tacalluqayso maalkiisa ahaa in laga sameeyey ahayd, haddii aanay meeshii ka bixin in qofkuna isbedelo maalkiina isbedelo, iyadu markaa taasi ma imanayso ayuu markaa muqaabilku uu leeyahay. Weji saddexaad baa jiro oo le ictaaqa ayuun baan meel aan tarikada ahayn laga bixin karaynin, laakiin wixii kale icaamkii iyo kiswadii waa laga bixin karayaa buu leeyahy. Waaya wuxuu yidhi waanahu yaqacu, markaa dee ictaaq wuxuu ula baxaya walaaga aynu sheegayno oo addoon aad adiga leedahay intood xorayso in haddana walaagii aabbahaa yeesho ayaa dee baciid ah. Wuxuu yihi waanahu asax waxa weeye yaqacu canhu low tabaraca, waanahu shanigu waxa weeye yaqacu canhu wuu ka dhacayaa meydka low tabaraca ajnabiyun, mid ajnabiya hadduu kuba tabaruco biacaamin aw kiswatin, acaamkii iyo kiswadii, takhliiban lidayn, inagoo xagga daynka dee takhliibinayno oo xoogga markaa siinayna. Muqaabilkuna muxuu leeyahay takhliib litacabud, taqliiban laa takhliiban litacabud buu leeyahy, ilan kafaaradii tacabudna wuu ku jiraa, qadaau daynna wuu ku jiraa. Marka xaggii tacabudka ayuu kaasina xoojinayaayo, wuxuu leeyahay waaridka ayaa dee booskiisii joogay, marka waaridka ayaa maalkiisiiba ku tasarruf, markaa isaga ayaa waajibaadkii ay ku tacalluqayaan. Haddii isagii meesha aanu isagii ahayn oo ajnabi uu yahay ma imanaya buu leey. Laa ictaaqin fi lasaxi, waxaan iyadu soconaynin sida asaxu uu yahay ajnabi in uu ka xoreeyo addoon min maalihi, maalkiisii ajnabigu inuu markaa addoon ka xoreeyo isagoo niyeysan kafaaradii hebel lagu lahaa, taas iyadu ma soconayso. Maxaa yeelay dee isagu horta qofkii ma aha, haddana waariskiisiina ma aha, booskiisa soo gelayay, maalkan la bixinayaana maalkii meydka ma aha, meeshiina walaa baa ku tacalluqaya. Markaa nin intuu addoonkiisii xoreeyo inuu walaagii cid kale u sameeyo, ilan cid kalaan ka xoreeyey buu leeyahay oo walaagii halkaa ha mara buu leeyahay, dee suuragal ma aha, waa baciid jiddan. Kan kale muqaabilkaihina wuxuu leeyahay m waariskii unbuu halkan waariskiiba inaga u fasaxnay, dee kanna mar haddii waariskiiba isagoo addoonkiisii xoreeyey haddana walaagii xaggaa la mariyey kanna ha yimaado. Wuxuu yidhi wayanfacu lmeyta, meydkii waxa anfacaya sadaqatun, sadaqadiibaa anfacaysa in laga sadaqaysto meydkii. Marka ciddaa ka sadaqaysanaysaa waa ayo? Min waarisin wa ajnabiyin, waaris iyo ajnabiba way ka sadaqaysan karayaan. Oo wixii sadaqa cid loo bixiyo, cid haddii sadaqad laga bixiyo ood markaa niyooto sadaqada ajrigeeda in Ilaahay subxaana wa tacala ciddaa uu gaadhsiiyo, way asaxaysaa.
Waanay anfacaysaa qofkii. Sadaqadaasi markaa noocay doonta ha noqoto, ama ha noqoto lacag la bixiyey, ama waqfi loo sameeyey, ama masaakiin wax la siiyey, ama gowrac. Laakiin waxaad mooddaa Soomaalidu, dadka caadadeenna innaga waxaad mooddaa gowracu inuu yani marka waalidkii wax loo sadaqaynayo in wax la gowracaa inay afdalsan tahay, laakiin weli aanu kitaab kumaan arag kitaab qoraya sadaqada gowraca ah baa ka afdalsan sadaqada kale. Neef bay waalidkii u ducaynaa marka la yidhaahdo, ama waalidkii baa sadaqaad u bixinaynaa marka la yidhaahdo, markiiba suuqa laga neefaf baa la keenay. Markaasaaba laga yaabaa inay dad marka horeba iska dheragsanaa ay ka dhergaan. Marka bal aduu diidiba mayno oo dee waxa weeye sadaqa cala alaghniyaa dee waynu iska ogolayn, sow maaha? In wax lagu sadaqaysto dad aghniyaa waabaynu ogolayne, laakiin dee sidii afdalka ahaydna ma aha inay dadkani cunaan aan fuqaradaba ahayni. Sideeda horebana in sadaqadu inay dabxi noqotaa ay ka afdalsan tahay in maal la bixiyo, waxyaalihii kale la bixiyo, anigu maan arag. Laakiin de way dhici kartaa in bal wax jiraani de haddii wax la hayaha la keen, haddii kalena de waxaan waxba loo hayn yaan fadiilo gaara loo sheegi. Dadkii baa la hawlayaa, xaafadii baa la hawlayaa, rafaad baa la isgelinayaa, meeshii baa la isugu wada imanayaa. Waxaaba laga yaabaa dadka meesha isugu yimidba dad laga wada afdalsan yahay inay noqdaan, oo dadkii afdalka ahaa ee waxaan u baahnaa inaanay markaa imaninba ama ay wax yari ka yimaadaan. Marka haddaba sadaqadii meydka way anfacaysaa, waana bilijmaac, hadal kuma jiro. Wax allo wixii aad kaga sadaqaysanaysa waalidkaaga iyo macallimiintaadii dhimatay iyo maar dadkii xuquuqda kugu lahaa waa arrin fiican, laakiin noocay doontay noqon karta. Wa ducaaun, ducadiina iyaduna waa saas oo kale, min waarisin wa ajnabiyin, labaduba waarith iyo ajnabi, kii uu doonaba marka kii uu doonaba ha ahaadee, kii duceeyeba ducadii meydkii way gaadhaysaa, sadaqadiina way gaadhaysaa. Markaa labadaas ayuunbaa madhabku uu markaa dee taqriirinaya. Wixii soo haray sida qira'at lqur'aanka iyo kuwaasi, madhabka Imaam Shaafici raximah llahu tacala daahirkiisu waa in aanay qiraa'at lqur'aan haddii la niyeeyo, markaad qur'anka akhrisay waxaad niyeysay aabbaha ama awowga ama ayeyda inay hawaabka leedahay baad niyeysay, saasaad qur-aankii ku akhriday, gaari mayso. Wa laysa lilinsaani ilaa maa saca. Wixii ay nusuusta ku soo aroortayoo sadaqada iyo ducada ah waa labadaasu. Wixii kale qof waliba cibaadaadkiisa isaga ayaa iskale. Laakiin de mid baa iyadu jirto oo markaad qur-aankii akhrida aada dhammayso, haddii aad tidhahdo allaahumma ahib waalidi can hadihi alqiraa'a, waa duca taasi dee, ilaahow ka hawaabi. Somaliduna saasa odhan jirtaybe, ilaahow ka hawaabidaas waa sax iyadu, oo de waa duco. Marka meeshii marka ducaa timidoo ilaahayow ajrigii qur-aankaa iyo qur-aan akhriskaa wixii khayr laga helay ilaahow mid lamid ah waalidkaygiisii iyo wax ka badanba si, iyadu waa saxde. Marka ilahow ka sawaabidaasi iyadu waa caadi oo wax ba'siihi kuma sugna. Fasalkani uu iska kooban yahay. Wuxuu yihi lahu rujuucu. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa ka noqoshadii dardaaranka. Lahu lilmuusii wey, dardaarmihii waxa u furan alrujuucu can ilwasiyati, dardaarankii inuu ka noqdo, wa can bacdihaa, qayb ka midana inuu ka noqdo. Biqowlihi wuxuu ku noqonayaa hadal uu yihi: naqadtu lwasiyata, waan buriyey, abtaltuhaa, waan buriyey, aw rajactu fiiha, waan ku noqday, aw fasakhtuhaa, waan fasakhay. Waxaasoo dhan waa isku wada mid un. Waan buriyey, waan ka noqday, waan iska daayey, waxaasoo dhan hadduu yidhaahdo dardaarankaasi waa buray. Aw haadaa liwaarithi, dhaxlahayga ayaa iskale buu yidhi. Wixii uu dardaarmay markii hore ayuu yidhi waa dhaxale, iska daaya. Markaa dee wuu ka noqday wasiyadii, waanay bannaan tahay bilijmaac weey. Wa bibaycin, waxa kale oo uu kaga noqon karaa dardaarankii tasaruf. Tasarufkaasi muxuu noqonayaa? Inuu iib sameeyo, bayc waayahay, xorayn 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 xorayn.
Xorayn, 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 xorayn.
Xorayn, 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 xorayn,